Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta u madalsanaa inay yeeshaan kalfadhigoodii saddexaad kulankiisii labaad, balse waxa uu baaqday kooram la'aan, maadaama kooramka xildhibaanada loogu talagalay inay ku soo xaadiraan ay tahay 139 xildhibaan, keliya ay soo xaadireen 103 xildhibaan. Sababtaas ayayna ahayd sababtii uu ku baaqday kalfadhigii maanta ay xildhibaanadu yeelan lahaayeen. Waxaana madashan ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshirow, waxaana uu sheegay in tani ay tahay in wax kabedel lagu sameeyo, maadaama aysan habbooneen in kalfadhiga dhan oo u baaqdo kooram la'aan, iyadoona ajandaha maanta xildhibaanada horyaale ay ahayd akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka. Waxaana gudoomiye Abshirow uu eedan kulul dusha kala dhacay xubno ka mid ah golaha wasiirada oo sheegay inay muhiim tahay inay yimaadaan ee keliya aysan soo xaadirin markii mowduucyo xasaasi ah laga hadlayo baarlamaanka.
87 xildhibaana fadhida, liiskoodana waa kana, waa lasoo qoray. Kooramku wuxuu ahaa 103. 103 markii laga jaro inta hadda fadhida lasoo qoray 87, 16 xildhibaanoo saxiixdaa baxday. Xildhibaanahaas marka saxiixay ee tegey waxay ka fiican yihiin xildhibaanada maanta aanan imaanin. Inaan kala saarno waayo. Ugu yaraan kooramku waa buuxiyeen xildhibaanadaas. 16 xildhibaanaad saxiixday, shaqooyinkoodii aadeen, laakiin way ka fiican yihiin xildhibaanada maqan. Xildhibaanada golaha ku jira, xildhibaanada golaha wasiirada ku jira, kulankan kulan ka horreeyey way joogeen, maantana wax yara ka jooga. Xildhibaanadaas wixii waxaan faraynaa xukuumadda, xildhibaan waaye, xaqa xildhibaanka inuu guto. Wax u taraya waa golaha shacabka waaye, maaha golaha wasiirada. Marka xildhibaanada golaha wasiirada noogu jira inay yimaadaan waay kulan walbo. Maantana iyagana waa maqan yihiin, maqnaasha u qoran oo beeshka loo gelina golaha wasiirada xildhibaanada noogu jira. Inta joogta wasiirada waa mahadsan yihiin iyagana.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo warfidiyeenka bannaanka kula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in tani wax kabedel ay u baahan tahay, islamarkaana xildhibaanada kale ayay ugu baaqeen inay soo xaadiraan kalfadhiyada baarlamaanka golaha shacabka.
Maanta kulankii baarlamaanka wuxuu nooga baaqday kooramkii oo aan soo buuxsamin. Kolley guddoonkana waa ku dhiirigelinaya go'aanka ay qaateen iyo sida ay uga go'an tahay in baarlamaanku uu soo xaadiro. Saaxiibada baarlamaanka igula jira dhammaantood waxaan uga baaqayaa xildhibaanada sharafta leh inay wixii shalay ay u dhaarteen ay ka dhabeeyaan.
Waaye fadhiga gunnada waxaa waaye fadhigaasaa lagu qaataa. Marka inaan ka maqnaana kalfadhiyada cudurdaar la'aan baarlamaanka oo weliba xilli xasaasiya lagu jiro oo arrimo masiiri oo dalka ay wada yaalaan, waxa uu noqonayaa mas-uul darro weyn ay noqonaysaa. Marka saaxiibaday dal iyo dibad meeshay joogaanba, xildhibaanada kalfadhiga in lasoo xaadiro. Dadku shaqooyin gaara way yeelan karaan, guddiyo way ku kala jiraan, safaro way kala aadi karaan, wixii fasax galay, laakiinse inta joogta magaalada ayaa ku fulan. Kooramkan waa 139, wax badan ma aha. 275, 139 in laga waayana baarlamaanka ceeb ku tahay.
Waxa sababaya waxa weeyaan xildhibaanada inta joogta beledka ee maanta ku xaadirka ah caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho ee iman waaye waajibaadkooda qaran ayaa horta ay qusaysaa baaqashadaas baarlamaanka la baajiyey. Waana ceeb, iyagii annagu isku mid baa nahay. Waayo waxaa la yidhi hal kalluun ayaa baddaas qudhmiyaa la yidhi. Yacnii xildhibaan markuu maqan yahay anigu dembigaan la leeyahay, inkastoon joogay oon mudana soo xaadiro waajibaadkiisii shaqo soo gutay aan ahay, haddana walaalahaygaa maqan iyo waxa weeyaan waan ka xunnahay, waa xildhibaanadayadii. Waxaan leenahay mudana xildhibaan, waajibaad baa ku saaran, dhaar baad dhaaratay, magaca Ilaahay baad ku dhaaratay, dalka iyo dadka iyo diinta inaad u shaqaynayso. Sharcigan maanta ina hor yaallaana innagu waxaan nahay sharci dejiyaale, ma nihin annagu xukuumad ma nihin.
Dadka baaqday oo maanta aan ka waranka noo imaadan xildhibaanada saaxiibadaynana waxaan leeyahay, war xildhibaanow, waajibkaaga gudo. Wax kaloo hadda aan ku dhihi kara male in un aad timaadid oo aad muxuu ahay. Waxaa la rabaa baarlamaanka sanadkan dastuurka in wax laga bedelaa la rabaa. Dastuurka wax laga bedelayo wuxuu u baahan yahay saddex meelood laba meel, 184 qof ayuu u baahan yahay oo xildhibaanada golaha shacabka inay joogto.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, Kadibna confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.